Daarood ana kuma diidanin. Gabadh haddii laga soo doonayo, wiil haddii loo guurinayo, dhaqaale haddii lagu samaynayo, tolnimo haddii laysku waxaynayo, anagu waa ogolnahay waxaas oo dhan. Laakiin kama geli karno negotiation Daarood wax la yiraahdo siyaasadeenna kama geli karno.
Waayahay.
Ha, ereygana uga baxayaa marka. Siyaasadda dad siyaasiyiina ayaa inagu matala, kuwaas ayaa siyaasadda nagu matalaya. Daarood hadduu shirayo oo intuu guryihiisa ku shirayo, dee dan Daarood waa laga hadli karaa, waa laga shiri karaa. Laakiin dan siyaasad ku jirto oo nimanka siyaasadda ku fashilmay ee isceebeeye qaaqaawan dan ay wataan iyo siyaasad ay wataan, innaga degaankeenna iyo dowladdeena midna kuma matalaan. Ninkii aadana waa nin dulmi u socda, waana dhigay.
Ha, maya, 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 reer Waqooyi Bari isdejiya, shaydaanka iska naara. Daaradnimadu way waaraysaa, Daarood wax la yidhahdo waa jirayaa, ma garateen? Dhekeliin iyo balaayaad magaranaysaa soo dhejinaysaan markiiba. Xagga dacaayadaha aad baa uga horeysaan durba, magaranaysaa, shirki waa fashiliseen. Ilma adeerayaal, aan Hawiyaha iska celino, Hawiyaha aan magaranaysaa nafta ka jarno, Daarood aan magaranaysaa isu keeno. Meeshii tunka weyneed meel la oran jiray, bahashii ishaga Garowe, dadka la isugu keenayaa walaal, dadka la isugu keenayaa halkaa, Daaroodnimada halkaa ku waareysa. Daaroodku waa wax fiican oo qurux badan. Sanadkan 2026-ka waa laba hal sano ka hor Daaroodka aad baan u necbayn moogta, laakiin 2026-ka aad baan u jeclaanay. Xoogaa haddaanu idinku khaldanay, raalli ahaadaanu idin leenahay walaalayaal. Bilaa caleeg, Daaroodnimadu ha waarto. Xasan Shiikhna waxa weeye waa nin layska celiyo, gantaalada lagu rido, xabadda lagu rido, layska celiyo, waayo wax walba inoo hayaa, wadankii buu boobayaa, waa nin xun, dadka oo dhan buu garanaysaa ka qaaday, maxay ahayd, xabaalihii ka faktay, wuu baktiyayaa, waa nin aad u xun. Hawiyuhu waa dad waaweyn oo madmadow oo fool xun, dad inoo eg maaha, sideena cadcad oo magaranaysaa maasha Allah oo qurqurux badan maaha. Walaal, inagu dad Caraba baynu nahay, Soomaalida loogu talagalay inaynu xukunno, innagaa Soomaali xukumayna. Bilaa caleeg, innaga waxaa lainoogu talagalay maadaama aynu nahay dad Carbeed.
Carbeed. Daarood baa lagu soo duulay, ha ka tegin dee.
Ah, Daarood baa
Siyaasadda innagaa hogaamin jirnay dee, boqortooyaynu ahayn ya.
dee haa, Innagaa hogaamin jirnay siyaasadda, innagaa weligeen ba ahayn laandheerayaal, innagaa magaranaysaa horjoogayaal ahayn. Xaggaad idinku magaranaysaa waa maxay waxaanaad furaysaan? Bilaa caleeg, dacaayadahan faraha badan reerka halaga daayo, reerka Daarood la yidhahdo waa magaranaysaa, maadaama reerka Daarood la yidhahdo hadda aad marinaysaanba meel xun baad xitaa na marinaysaan, dhulkii oo dhan baa wuxuu noqday wax xun, sababtoo ah hadda dhulkii oo dhan meel Daarood ku shira xitaa la laayahay. Daarood hadda wuxuu ku shirayaa Nairobi buu qabtay, xasno idinkaa sababay moogta. Marka walaalayaal, hadda wixii ka dambeeya heshiis baanu idinlanahay. Hadda wixii ka dambeeya, midda kale, mid kale aan idiin sheegay, aniga Cergaaba la yidhahdaa Puntland iyo Waqooyi Bari heshiis baan dhex dhigay. Walaalaheen dib baynu soo celinaynaa. Bilaa caleyk, wareer Waqooyi Bariyo, war ila qaat, war fikirka ila qaata, sii daa, sii daaya, bilaa caleyk. Haa, tashkiilin baa eeg Daaroodka qabyada ah, Daaroodka ma garanaysaa wax dhammaystira, dhammaystirka loo baahan yahay, Daaroodka dhammaystirayay qabyadii bay noqdeen dadkaasi, qabyay noqdeen. Maadaama qabyay noqdeen, walaala reer Waqooyi Baryow, idinkaa dhammaystira, bilaa caleyk.
Markii la baahan yaho la qaawan yahay Daarood la yahay, marka inagu aynu lahayn war walaalayaal kaalaya, war kaalaya maamulka nala dhisa, war kaalaya na soo dhinac istaaga ee Xasan Sheikh.
Maya Walaal, maanu moodin inaad dhammaystihiin, eeg nagu qaata, qabigaanu idin moodayna sidayada. Bilaa caleyk, markaa hadda dhamays baad noqoteene dee, bilaa caleyk, aan Mahawiye ku wada duulo, warya Ilaahay yaqaan.
Oo Daaroodka decline-ka ayaa ka qaadaya, marka decline buu kaarka qorayaa.
Dee dhikaleenka adaa la doonaya inaad ka qaado sidan, eeg eeg, waa waali moogtahay. Dhikaleenka waxaa loo baahan.
Sidii aniga lay geliyey decline-ka lay saaray 30-ka sano maaragtay. Aniga sow laygama dhigin dispute area, waa decline moogta, dispute area.
Haye.
Aniguna Daarood 40 sanaa decline ka dhigaya, dispute area geliya Daaroodka.
Maxaa ka faa'iidaysaa markaa inaad daaroodnimada magaranaysaa ku tumato oo cagta saarto oo Hawiye u cisho? Maxaa ku falaysaa?
Weligayba Daarood wax kuma helin anigu.
Maya, ama ku hel ama ha ku helin. Haddaada ku helin xitaa, dee walaalkaabaa wax ku helayo oo ku ceyshayo oo ku cunaye, maxaad ka helaysaayo magaranaysaa u baabiinaysaa daaroodnimada way?
Waxaan ka helayaa wixii aniga markii Isaaq igu soo duulayeen oo dhulkayga sheeganayay laga helaya baa daaroodnimo aan ka helaya anigu.
Walaal, soo inagii markii aanu kuu nimi, ma garanaysaa, kula halganay, ma inta yare dee anu hadda iyagii baana moogtahay, ma inta yare social media meelaha ka qaqaysaa cara u qaaday, bilaa caleyk.
Walaal
Reerku aad bay idin jecel yihiin, waa idin yimaadeen.
Walaal Maxamedow, ilama halgelin baas. Waxaad ii keentay jabaati, kibis iyo buskudhiiq iyo waxaad ii keentay
91 haddii loo noqdo, inagu 91 waa ku jirnaabe. 91 iyo kanaa ku jirna, keebaa xumaa horta inaga? Kanaaba xun oo mataqaana dagaal ahliga iyo isku baaba'ay.
Oo inagu 91 ma inaga xaragnayba.
Inaga waxba aragnayba, maxaa aragnay 91 laga sheekin?
Maxaa ka dhacay?
Ha, marka niyahow, waxaan idin tusayaa Daaroodkani inaysan waxba samayn karin, keliya ay meediyaha ku joogaan propagando iyo khiyaal. Haddii ay wax ku samayn karaan Daaroodku kaas hadday tagaan waxaan sheeganay maxaa kuwa Dhulbaantay, kuwa Warsangeliyo horgalaa ka haysteen, bal waxay bedelaan baa arkanaya, mid ma bedeli karaan. Ay ya Hawiye halkan, war Hawiye inaadeer ficilkiisa iyo taladiisa iyo tayadiisu way wada socotaa, maaha Daaroodkan yaryara qeylqeylinaya ee wada masayrsan qabad wada jaban tahay.
Waay.
Maaha marka yaanu
Waay, walaal, waxaad ka sheekeynaysaa waxba kama jiraan. Daaroodnimaduna waa waaraysaa. Galjirow, wiil Cumar iyo Samsum iyo waxaana ka sheekeynaysaa, walaal, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Daaroodku waa waaraya, Hawiyaha waa iska celinaynaa. Annagu laandheerayaal baanu nahay haddaan reer nahay, reerka Daarood ee tunka weyn ee laandheerayaasha ee weligood, ma garanaysaa, soo tilinayay. Hawiye waa la iska celinayaa. Koob sagaashanka waddanku waa u noqonaya, haddii kale wax dowlad la yidhahda ma jirto. Xasan Sheekh waxa weeye tuug tuugahaaday, haddana waa madaxweynihii. Madaxweynaha waddanku male, ra'iisul wasaare male, waxba male. Waa waddan aan jirin, waddanka aan jirin walaal. Waxa weeye dhankiina kasoo raaca. Maamulkiinu waa inuu, ma garanaysaa, hadda noqdaa Soomaali, waa inuu taliyaayo noqdaa nin Daarooda, Daarood noqda walaalayaal. Eeg, dhiigga Daaroodku haydin galo, bilaa caleyk, dhiigga Daaroodku haydin galo, dhiiggii Daaroodka laadihin be, waa maxay dhulkan?
Xubiya inaadeer Farax, Farax inaadeer, Dhulbaantaha wakaa wiil baa kuwa Dhulbaantay dadkao dhan moodaysaa mogta ilmujaahil. Farax inaadeer, alla thank you, alla thank you. Cergaabo, alla Daaroodka qurux weyna oo balballaarana oo madmadooba oo madhana, haddana ku soco laandheero banaan deg.
Maya.
Wareedhe kaarkii Daarood ma Naga yiraahdo ninka la yiraahdo Axmed Fooda Caddaa wuxuu yiri, mataqaanaa, ii sheeg, suldaankaasaa wuxuu yiri haddaa maqashaan hartiyo hartiyo kulahaa waa reer waa Harti Waqooyi, maogtaa, Rubaantay Warsageli.
Maya.
Haddaa maqashaan Daaroodoona kulahaa waa Majeerteen, ma garata? Marka niyo waa isweydiiye, waxaa is iri oo kaale Harti Waqooyi idinku odayga Daarood ah kaarkiisu inama shaqeeya miya? Managa basu noo shaqeeyaa? Mina Daarood ahayn macnaha maxaa qaldan?
Maya, inaga laftigeena sanadkan uu inoo shaqeynayaa kaadh. Eeg, kaadhkii Daarood mar haddii la xoqday, inaguna waa la xoqanaynaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan riixaynaa kaadhkan laftigiisanu riixaynaa. Waa inaynu inaguna ka qayb qaadanaa kaadhka dhinaceena ka riixnaa.
War Ninkani dee waa Majeerteen.
Waa inaynu maya maya mid idiin sheego waxbaa idin fahansin.
War ninkani waa waa Majeerteen de, ninkani waa Bari culus.
Maya. Maya, maya, Samsamey, Samsamey, anaa aqaana. Eeg, sheekada waa qalimaynaa Meesha mey kaadhka waxaynu u qalimaynaa.
Anuu yaqaanaa ninkan.
Laakiin adeero ma fulay baa tahay? Shalay dhan baan kusoo qabanaya, waad soo qabsan weyd. Miyaad baqday shalay?
Aniga?
Haa, shalay toole qolkii Ruush alaabtii haad haadka ahayd maxaa waa diiday, hoosaad isku curyaamisay.
maya.
Laacibiina meesha fadhiya qorroto camal uu darbiga isku dhejiyey. Maxaa la dhahaa?
Shaqa ku jiro.
Ergaabo, wallaahi I got you, man.
Waa shaxaysow, shaxaysow.
Ala dheer.
Anagu hadda haddaan reer waqooyi barnahay, ma daaroodka waa waarayaa meesha. Eeg, Daaroodku dhul waa waayeen, moogtahay, ay ku shiraan Nairobi ba ku shiraan hadda, soo maaha? Hadda waxaanu iclaaminaynaa, halka si toosa uga iclaaminaynaa oo Cergaabo, magaranaysa, aad ugu dadaalayaa in caasimadda la isugu yimaado, Daaroodku halkaa ku shiro. Waa soo dhaweynaynaa caasimadda waqooyi bari, Laascanood baa laidinku soo dhaweynaya. Diyaar matiin ya halkaa diyaar
Aad iyo xagee Laascaanood maa tiri mise Cergaabo?
Laascanood, Laascanood, Laascanood. Cergaabo, Cergaabo waa naga haystaa walaal.
Aya waba inaa Cergaabo tiro maleeye maya
Cergaabo inaga daayo. Cergaabo markay dowladda waqooyi bari ay awood yeelataa tegaya, inta ka horeysa waxa weeye.
Aad iyo aad. Niyo maya, inaa Cergaabo tiro umaleeye niyo horta nimankan
May haynagu wareejina Gaalkacyo waa naga haystaa walaale, waa ta lagu dambeeyey labada magaalaba waqooyi bari ba xoreynaysa, inaga daayo.
Horta Horta in adeerow, dhulbahantihii waxaa moodaa inay Daarood ka cararayaan kowdhe, Warsangeligaaba la qaataaye. Marka dee Laasacaanood meegaa noo ogol intay Daarood ku shir lahayn Laasacaanood Waxay rabaan inay Hawiye ku shiraan baa ka dhowe.
Maya. Maya. Maya, waqooyi bari hal mid bay diidan tahay. Hal mid, maya, waqooyi bari hal mid bay diidan tahay: in shir inta dibadda lagu soo qabta layaa garow waa lagu qabanaya. Wallahi waxba ka dhalan maayaan, waa been. Haddii la laakiin shirka waxa lagu qabanayaa Laascaanood baa lagu qabanayaa, waa ogolaanaynaa. Ha, daaroodnimadaa waaraysa.
Hadda Laasacaanood dadka mas-uulka hadday diidaan, ayagaaba ogoleen be, maxaa sameynaa?
Ya.
Laasacaanood dadka jooga ayagaaba ogoleen, soo maha? Hadda mataqaanaa systemka Laasacaanood ka taliya asagaaba ogoleen be inay Daarood ku shiraan Laasacaanood.
Maya. Maya, adigu ogolaanshiyo ogolaansho laa magaca kaleen cidna ma diidi karto.
Fiiri, Cerigaabo, annaga markii lasoo kashifmo oo dabada layska soo faydo oo kabaha layskala soo baxo, Daarood ma naloo keeni karo.
Wakaas.
Hey, haatay ka tahay.
Wakaas.
Reer waqooyi bari Reer waqooyi bari ma jirto, ma jirto.
Maxaa ku yidhi Arigaawo?
Maya.
Marka laysa soo qaawiyo Anaa Daaroodo dalka
Samsamay, daaroodnimadu waa waaraysaa. Caasimaddaa la geenayaa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa la geenayaa. Walaal, way waaraysaa daaroodnimadu. Bahasha hadda si fiican baan ugu ololeynayaa, hadda ololaheeda gelaya. Awal ololaheeda kumaan jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeya ololaheedan gelayaa si aad u qurux badan. Eg, daaroodka kale oo dhan waa qabyo, innagu waxaanu nahay dhammays. Waxa haddii la doonayo inay hirgalaana, waxay ku hirgeli karaan caasimadda ayuu keliya ku hirgeli karaan, wax meel kale kuma hirgeli karaan. Waxa kaloo dhow dhicisoobaya. Marka tolkay mar walba inay dhicis ka noqoto ma rabo. Magacaa la qaatayna waa magac weyn, magaca inaan difaacno xaq baan u leenahay, mogtahay? Waa magac weyn, magacii Daarood, odaygii Carabka ahaa, timaha jilicsanaa ee dhammayska ahaa ee magaranaysaa gebigiisuba ahaa nooca kale.
Ma maqlaysaa, Ceergaabo?
In la difaaco xaq buu leeyahay. War maxaa
Ceergaabo, ma maqlay?
War Suldaan, ma maqlaysaa?
Ah.
Suldaan, ma maqlaysaa? Horta ma dusha waa nin saaxiibkayga kowdhe. Horta qandaraas baa la soo siiyey barnaamijyada noocaas inuu qabuuraha soo foqo oo howlahaas uu galo, oo macnihii waa xafiiska Xamse ayuu qandaraaska ka soo qaatay. Annagana waxaan ka dhudhumanaynaa maayaga noocaas ah iyo waxa noocaasa. Waa la kala adkaaday, may fahamtay? Caawa wuxuu nagu celiyey qabuurihii, uu dib noogu celiyey.
Wallaahi billahi taala, meel qurux badan markay dhigay bahasha anugu.
Hoos baan aniguna ka hadalnay. Anigu waxaad arkaysa markaad ahdaaf leedahay oo aad doonayso dadkaaga inaad midayso, cadowgaagana aad garanayso, dhagaraha cadowga waa inaad fahmi kartaa. Marka ninkii gruubkii Xamse ahaa dad fara badan bay soo dirayaan oo cid walba leh, oo Mareexaan leh, oo Horsangeli leh, oo Dhulbaanta leh, oo Majeerteen leh, waa lasoo wada diraya dadkan. Dadkaasi shaqada ay ka shaqaynayaan waxaa waaye in ummadda dib loogu celiyo caydii iyo kala fogaashihii iyo dhibaatadii. Innagana waxaasi waxaan ka leenahay go'aan banba ka gaarnaba in qof Daarooda ah iyo wuxuu aaminsan yahay iyo nidaamkiisa inaan ka hadalna waaba joojinaba, inaan wax isku qabsanna waaba joojinaba. Mar haddaad midnimo raadinayso, waa inaad qof kasta wuxuu uu rabaa ku xaq dhowrtaa. Danta aan leenahay iyo ninkaan ishaynana waa garanayna.
Goolka Goolka waa inaad fiirisaa dhe.
Goolkaan fiirinayna. Marka dhalinyarada waxaan ku wargelinaynaa meeshaan u soconno waa naqaanaa.
Aad iyo aad.
Qof Daarood oo lasoo tuuro caytamayo kor uga baxa qabiilka. Meeqa sanaa la iscaayay? Meeqa sanaan iscaayayna? Meeqa sano haddii cay wax tarayso? Meeqa sano micdu dhibataa jirta?
Oo Maxamedow, Maxamedow, inay fuusto godoba kuu taalla miyaad isilowday? Sheekoy ku nacay.
Maya,
Dhegeyso.
La yeelo isaguna waardiyen Maxamed Jaamisa ku haya.
sultan, maya, sultan, sultan, maya, garaad garaad garaad.
Aan hadalka dhamaysto.
Adeer, Daaroodka Maxamed shalay toole markaan 2003 13 aanu ku jirnay Isaaqu la jiray, ma garata? Caawana kaadhkii Daarood habeen hore waxaan ku dhegaysanaya adigoo leh maamulka waqooyi bari ma jiro, ee nin Hawiyaa baynu soo dooranaynaa, adigoo waxaa ku sheekaynaya. Aad baan u qoslay. Inaad erkay baa tahay, ra'yigaaga waa sax. Dimuqraadiya ayaa jirta, qofku wuxuu doonayo wuu raacan karaa. Bad miyaa is leedahay dadku wixii ha iska daayo? No, fuustooyin baa kuu yaala godob ah, ma garatay?
Anigu ciddii okay.
Maya, Samsamay, Samsamay.
Aniga kuwii fiiri, ciddii garab ii qabto, ciddii wax iga Sog, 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 sog.
Fuustooyin caawana maamulka Horjeeda.
Maba aniga ilaa hadda afkayga Ceerigaabo ma ka haysaanoo ka hadlaya waxaas?
Maya, hadda weli maya, eeg, ajendayaal baa leedihiin hadda.
Aniga Hal mid baa leedahay.
Hadda waa fiicantihiin. Laakiin su-aashan kuu qabnaa waxa weeye.
Annagu hal mid Waxaad ii qabtaan. Fiiri, hadda
Maya, waxba kuma qabno, no hard feeling, ma No hard feeling, laakiin islaamihii burburnaayo tuugsanaya, yacni u hadal in adeer landheeraa tahay, u hadal
Bal suga dee, muudka kala galan maadeer.
Ugaasku ha dhameeyo, ugaasku ha dhameeyo, sug.
Maya.
Reerka soo fashilmay in adeer u hadal, u hadal.
Samsamay.
Ceerigaabo wax tabanaya waaye, tabashay qabaan.
Hadda gabadhaas caawa waxay tiri waxbaa lagaa tabanaya, godob baa gashay. Qola Dani bay wax ka tabanaysaa, qolo Axmed Madow
Ma tabanayna inaad isaaqa inaa u Isaaq baa u niikin jirtay, caawana ma jeerteen.
Aamus hadde.
Haa, Samsamay dee horta ha yaraa, ha dhamaystay, suga dee.
Aniga hadda aniga qofka baasaya soo gelin adeer.
Maya, adiga kuma hadlaya.
Aqri iyo adiga fadlan lacagta ku shubada ahaa.
Haye, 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 Samsamay.
Haye, waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Inaga daayo sida.
Qolo annaga Axmed Madow bay wax ka tabanayaan, qolo Dani bay wax ka tabanayaan, qolo aniga wax ka tabanayaan. Waxaasoo dhan waa la xalinaya, gogashaa lagu xalinaya, gogasha iskugu kay keena. Waa ku salaamaya.
Gogoshu xaggay taallaa? Gogoshu xaggay taallaa?
Gogashu waxay taallaa magaalada barakaysan ee Nairobi bay taallaa. Kabacdina insha Allahu ajandaha shirka waa laidiin sheegi doonaa. Soomaalina dowlad Daaroodna waa tashan doonaa.
Maya, Maxamedow.
Waana la isu imaanayaa. Waan idin salaamaya marka wacayso.
Maya, Maxamed, su-aasha nooga jawaabinaya.
Shir degdegaan gelayaa.
Maya, su'aale eeg, maya, waxba
Nairobi gogasha
Maya, ugaas, ugaas nala joog, ugaas nala joog, nala joog, nala joog.
qabnaa laba
Shimbirayo heesa dadka horta.
Nairobi bay gogasha noo taallaa, annaga qofkaan imaanayna xor waaye.
Walaal, ma maqlaysaa ninka
Laba su'aalood oo degdeg maya nooga jawaab.
Maxamedow, in adeer, maxaa Gaalkacyo shirka loogu qaban waaye?
Inaad bal buuqa Bal buuqa kala yareeya, bal dee aan ninka su'aalaha ninkuu
Maya, in adeer, waxaan rabaa inaan weydiiyo, shirka hadduu shir Daarood yahay, carrada Soomaaliyeed maxaa loogu qaban waaye?
Dee ma adeer, ninka waa iga sii daysay, maxaa u xanaaqsantihiin? Cabashuna ma jirto, ninkina waa iga sii daysay. Anu su'aalo badan baan doonaya inaan qabo. Daaroodka dhan baynu soo kaxaynaynaa. Daaroodkan tunka lagu qaatay ee Nairobi lala tegay ee magaranaysa dhulkii Soomaaliya oo dhan la dhaafiyey. Ka warrama haddaynu dhulkeenna keenno oo Soomaalida aynu ku xusno daaroodka, ha magaalada caasimadda ahayd, magaalada caasimadda ahayd la keeno. Bal sii daaya, maxaad u xanaaqaysaa? Qolyaha kale ee reer
Wareere, laba kalmood, laba kalmood baan oranaya, anigu ku raagi maayo laba kalmood, laba kalmood.
bari ahayd.
5 5 minute ku xidh dadka si ay kaaga
Laba kelmadood.
Anaa kulli ka soo horeeya Cerigaawo.
Maya, laba kelmadood baan oranayaa anigu.
Waqooyi bareysan.
Ku saaray, ku saaray, muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala, oo ku saaray, oo ku saaray, marba nin baa siinaya.
Waaya, waa mahadsan tahay dee si loo soo wararta.
Sida.
Waa in salaam, salaamu calaykum. In adeer horta inuu shibra waaqleynta ha la joojiyo. Suldaanku idinla hadlay Cerigaabo. Meeshaan ajenda waxaa ka socda iyo dagaalo iyo mataqaanaa ii sheeg siyaasad baa la riixayaa. Siyaasaddanna waxay u dhexaysaa labada beel oo ugu tunka weyn Soomaali, waa Daarood iyo Hawiye. Soomaalida kale waa laga adkaaday, Dir waa laga adkaaday, nimankii Raxan Weyn waa ujeedaan dhulkoodii in lagu qabsaday. Marka hadda waxay tagtay yaa maali jirayay bay gaadha. Sida caadiga waa Daarood vs Hawiye. Anaga marka haddaan nahay daaroodka soo jeeda oo habeenkii maalintiiba shaqeeya.
Ribostiga ii taabta.
Ha, daaroodka habeenkii iyo maalintii shaqeeya haddaan nahay, waxaan ka shaqaynaynaa oo shirkaan u wadnaa in daaroodka habowsan aan isku keenno. Tusaale, daarood badan oo habowsan oo Warsageliyaa jira, kuwa Majeerteena, kuwa Mareexaana, kuwa mataqaanaa Ogaadeena. Kuwaasaa rabnaa inaan ka soo jeedino oo meel iskugu keenno. Kuwa marka habowsan weeye. See marka isugu keenaynaa? Ajandaan noo degan, wanaaggii Daarood, maskaxdii Daarood, caqligii Daarood baa u adeegsanaynaa. Ragga annaga nala dhashay, walaalaheena Daarood Ismaaciil, inaan meel iskugu keenno. Kuwa marka mataqaanaa midigta fog ah oo aanan wax la fahansiin karin oo meelo kale u shaqaynaya waa ka korboodaynaa. Mid Dhulbaanta ayoo madaxa ku socda haddaan aragno, Dhulbaanta looma caynayo, looma aflagaadeynayo, waa laga leexanayaa. Mid laandheero laandheero dhalo Dhulbaanta ayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah baa mataqaanaa rabnaa inaan kusoo darno golahan mataqaanaa taliska Daarooda. Dee weyna jiraan hadda. Yaa weeye ninka shirkan dhan iclaamiyey oo intuu Muqdisho tegay markuu arkay Hawiye se u dhaqamayaan airboorka Muqdisho markuu kasoo duulayo yiri war shir Daarood inaan galno weeye, si kasta waa ula hadlna Hawiye yuu ahaa? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, waa nin Dhulbaantaa. Majeertaan sidoo kale isimadooda, kuwa Warsageli sidoo kale. Daaroodka maskaxda leh way ogaadeen waddankan meesha uu socdo, nin kastana qabiil iyo heeb buu tegay. Marka nin waxaan kula talin lahaa dhallinyaradan Daaroodoo soo jeeda, war dadkaana soo jeedan waqtigaas gelinina. Qof maskiina oo jifadiisa aana matelin oo meesha imaanaya Daaroodka arkaysii waan xirnay, dhag ha u dhiganina. Nin mid ina adeerkiisoo la dhashay oo waxaa jira laandheero ayo daaroodnimo qanjaa joogto, waana raggaas ragga loo baahan yahay. Marka adigoo heli kara inaad Daaroodka nool aad la hadashid, war Daaroodka salada lagu sito waqtigaas kaga khasaarana. Wallaahi bilaa tullaahi, sida caadiga anu dhalinyarada Daarood baan la hadlaya xalaasha.
Qof maskiina oo abaari mataqaanaa lax dhukan ah, waxba aana ka warqabin siyaasadan iyo meesha laysku herdinaya, war aana ka oo shalay wax dhaco bilaa micnaha tabanaya, ha laga dulboodo. Laandheeraha kalaa ka badan raggaasaa isku keensano, saasaa u wadna baasho.
Saasuu kala horeysan wey, saasuu kala horeysan. Nin bay saaran tahay, nin bay saaran tahay. Mudka dhammaantiin responsive waa hal mar wada taabta shargareeya. Waxaan ku yidhi meesha waa la isugu imanayaa, ilmo Daarood oo dhan ha loo wada diro. Hahay siida, hahay laandheerayaal waa socotaa. Ha siida. War meel joogin. Siida, ha jida.
Aniga miyaa?
Ha.
Inaad ir anugu su'aal quran qabaa, wiilka reer Puntland hadlayaan su'aal u qabaa. Ninkii dhifiq ahaa shalay wuxuu yidhi reer waqooyi bari Puntland baa warka nooga soo dhiso jaajus noo eh, kamana idin soo jawaabina, ba arrintaa nooga arrintaaba nooga jawaab.
Meesha ma su'aalaha la isweydiinaya?
Waay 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 waay, laandheer waa lagaga jawaabi doonaa.
Meesha ma su'aalaha la isweydiinaya?
Dee ma nooga jawaab.
Waay, nin kale saaran tahay, nin kale saaran tahay, nin kale saaran tahay.
Igu soo celi, igu
Shaqaan ku jiraa, meel baan barnaamijka taaganaya.
Waa kugu xidhayaa Aliyo Basu, ninkana ha hadlay, siida.
War dadka oo dhan baa shaqo ku jiray.
Deenaar waxaa khaldan waba iso bolood waxay igula dhuqdeebe. Wararta ninka la Ceer Gabo, horta suldaan waa mahadsan tahay. Waxaan ninkan uu gadaya haddeer talada waa cawdhan, waa waxaynu ka wada doonay qolkii yaallay weeyaan, qolkii yaallay aanu cawdhan kaga hadlanay. Niyow, annagu victim ma nihin, annagaa Daarooda victimna ma nihin, annagaa Daarooda cidna victim kama nihin, Soomaalina victim kama nihin, ma garateen? Siyaasad Daaroodka la imaan kara hala yimaado ee dowladda federaalka challenge garayn kara, ee Xashiikh waa madaxweyne, ninka challenge garayn kara hala yimaado. Anugu nin reer waqooyi barya baanahay, siyaasadda madaxweyne aan u leeyahay. Dhaqanka hadda aad kala leefleefsana ina Garaad Calo waa dhaqanka.
Waayahay laandheere, laakiin daaroodnimada adigu ma matalaysayo Laascaanood in la keeno ma ogoshaayo? Hoggaan ma u noqonaysaa? Bal sii daata, xaggaana ka eeg bal dhanka kale.
Daarood gogashiisa mar ma aha, laba ma aha, saddex jeer baa la gobolka Sool caasimadda waqooyi bari dhignaa.